Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahu dembigayga kii waalidiintayadaba dhaaf. Ilahay intii naga dhimatay ha u naxariisto, inagana inooga daba naxariisto. Caawa waxaan samaysanaynaa rumaankiiba roobkiiba u dee hadmu rucbaysan doona. Rumaanka qiimihiisa lama soo koobi karo. Wuxuu yidhi ninkii hadlayaabaha iska hadlay, hooda aniga ule waleey bille. Waa caafimaad number one adduunka. Wadnaha, beerka, keliyaha, meel aanu wax ka tarin ma jirto. Wadankeena wuu ka baxaa, wuu noo bixi jiray. Maasha Allah, ha lagu dadaalo. Qiimihiisa lama koobi karo, wax laga sheekeyn kara maaha. Maasha Allah, waxaan ka sameynayaa cabitaan aad iyo aad u cajiiba. Waxaan ku darayaa orange taa, orange taasaan u miiray, waa taas orange taasaan ku darayaa. Strawberryna waan ku darayaa, waa kan. Yogurtkana waan ku darayaa, kefirka oo yogurtkaasna waan ku darayaa. Maasha Allah, caafimaadkiisa meel aan idhaahdo caafimaad waa waxaa ku jira vitamin C, waa antioxidant, waa anti inflammatory, wax inflammation iyo sifaynta jidhka, waa waxyaabaha iyo wadnaha, weliba wadnaha, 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 wadnaha maan huurku wanaagsan yahay. Wax aana u wanaagsaneyn ma jirto. Bahalkan waa dawo aan la arag oo la maqal. Marka qofkii dhegeysa ama hay dhegeysanta, qofkii wax dhegeysanayo samayso oo cab, cun. Annaga waa summer, wuu meel buu ka yimaadaa. Waxaan u malaynayaa in Spain ka yimaado. Waa noo buuxaa. Waa kan, ku darkan. Maasha Allah, orangetii ku shub. Orangena waan ku biyeynaynaa, full vitamin C. Nafaqa halkanay ku dhantaan ku nafaqo maaweeli naftayda kala. Yogurtkii baan hadda ku darayaa, ilaa laba malqaacdood, saddex. Waa kefir, waa organic, waa number one, waa ciirteennii oo kale, waa caafimaad. Maasha Allah, kanaan hadda ku shubanaynaa. Maasha Allah, ilaahu nimcada nusqaanteedana hareer mari. Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulayl, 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 kulayl. Marka ayaa dab galay, anigu dab ma gelin. Maasha Allah, laabtaasaan isku darsaday. Hilib waad kaga maarmi, wax walba waad kaga maarmi. Maasha Allah, waa cunto dheelitiran oo caafimaad qabta. Maasha Allah, tani waa barley, waxa weeyaan waa qamadi. Maasha Allah, maalin dhaweedan kaliya iiga hadhay. Kan waa avocado. Maasha Allah, waa wadamadana laga helaa. Kani waa apple. Maasha Allah, nooc walba ku dar, noocaad khudrad hayso. Beelbariskani aad buu u caafimaad badan yahay. Maasha Allah, hilib iyo waxaa iyo dhari la iyo dab la fuulo iyo waxaas. Baarladaydi waan haysanaa, qabadinkii adduunyadii dhidhii. Waa cunto qabow oo macaan. Maasha Allah, olive oil ku dar. Maasha Allah, adigu waxaan ku yidhi indhaha ha ka daalin. Maasha Allah, tuunaha ku darso. Uma baahnid maanta inaad dab gasho. Qadadii caruurtaadu waa tan, cashadaadii waa tan. Maasha Allah, waa nafaqo. Basashii casaydoo caafimaado, sulfurka waxaa la yidhahdaa ka buuxaa ku jirta, noocaan ku jirin ma jirto. Wakaa, waa cunto kaamil ah. Ayaan adigu dabka ha ku xiiqin. Tamaandhadii oo iyadana vitamin C, full vitamin C. Maasha Allah, maasha Allah. Hadda waxaan ku darayaa olive oilshii iyo sooskii aan u sameeyey. Maasha Allah, markaad sidan oo kale u sameysanayso salad ama cunto qabow oo sidan oo kale ah, ha ka iloobin olive oilsha, waayo saladkay kasoo saaraysaa compoundska ku jira. Had iyo jeer markaad waxyaabahan oo kale sameysanayso, weliba saladka waxaa loogu daraa had iyo jeer oilsha lagu daro inuu kasoo saaro nutritionka ku jira. Marka ha ka iloobin olive oilsha. Maasha Allah, annaga qadadaydii wataa, caafimaad dhaaf iyo maqfuura. Cudurro xunxun baa wadanka dhulka dunida wareegaya oo loo caali waayayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay naguma salido. Wixii xun buu ku saliday. Waxa uu ka yimaadaa dadka isku jinsiyadda ah wax iska daya. Ilaahay naguma tuso oo inama meel ay joogaanna inama geeyo. Waxa weeyaan dhibaato badan oo dunida kusoo korodhay. Hadda waxaan samaysanaynaa cabitaan ka hortaga oo cuduradaasoo dhan difaaca, anti inflammation, antitoxin, jirka ka saaraya qashinka, insha Allah.
Acuudu billaahi. Waxaa la yidhi nimankaa nimanka wax ka daya ayuu ku badan yahay. Afriku ku ooli jiray xayawaankeeda waan maqlay. Ilaahay inaguma salido wax xun, wax xunna inama tuso. Gingerta inoogu ku badso. Waa ka hortegis, waa ka hortegis. Waa wax dadka waxaa la yidhi jadka haddaad xataa meelay ku kaadsheen istaagto, dadka wuu qaadayaa. Ilaahay waxun inama tuso. Biyaa ku dar. Maasha Allah, cabitaankii cudurkaa xune adduunka lagu sheegayo, monkey pox, Ilaahay inaguma salido, laakiin cabitaan ka hortegaya, maasha Allah. Lindhanaan ku dar, sidaa u cab. Cudur oo dhan bay ka hortagaa. Bahalkan la yidhahdo cucumberka ha yaraysanina, meel kastoo adduunka joogo aada u cuna, aada u cuna. Jirkuu sifeeya, wixii dhiigga sifeeya oo dhan. Lindhanaan tan ku dar, maasha Allah. Monkey pox Ilaahay inama tuso, inaguna sallidi maayo, laakiin ka hortagaa wax walba ka fiican yihiin, jirkaaga ma soo geli karaba. Maasha Allah, qaado manuka honeygaasaan ku darsanayaa. Qofkii kale khudrad macaan buu, anigu aan ku dhex shiiday, applekii baan ku dhex shiiday, laakiin waxaa ka fiican honeyga iyo aada iyo aada u qiimo badan, oo isaguna waa cuntooyinka jirka sifeeyuu ku jiraa, maasha Allah. Maasha Allah, honeygii baan ku walaaqanaynaa. Cabitaankeeni waa dhan yahay.